Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa Jia oo si toos ah u tagtay qaboojiyaha. Waxay furtay albaabka, laakiin markay sidaas samaynayso, Jihon ayaa isla markiiba arkay iyada iyo waxa ay samaynayso. Laakiin nasiib darro, meydkii firiijka ku jiray meesha wuu ka baxay. Jihon wuxuu weydiiyey waxa ay raadinayso. Iyadu way naxday, waxayna u sheegtay markay maraysay ay aragtay albaabka dukaanka oo furan, markaas ayay gashay. Markay sidaas tiri, waxay isku diyaarisay inay baxdo, laakiin Jihon ayaa qabtay Jia oo u diiday inay baxdo, sababtoo ah wuu ogaa inay been sheegayso. Wuxuu dareemay inay weli wax qarinayso. Maalintii xigtay, Jia waxay hooyadeeda u sheegtay in meydkii qaboojiyaha ku jiray uu ka maqan yahay, laakiin hooyadeeda waxay ku eedaysay inay keligeed ficil samaysay. Iyada oo ay xaaladuhu sidan u xun yihiin, weli waxay awooday inay si caadi ah u cunto cunadeeda, taas oo hooyadeeda kasii caraysiisay. Ayeeyada aad ayay uga xanaaqday, sababtoo ah qoyska weli isma fahansana oo midnimo ma lahan. Jia iyo hooyadeeda waxay bilaabeen inay is eedeeyaan. Maalmo kadib, saddexdooduba waxay bilaabeen inay ka cabsadaan qaboojiyaha. Mar kasta oo ay isku dayaan inay furaan albaabka, si otomaatig ah ayay usoo xasuustaan meydkii meesha ku jiray. Sidaas darteed guriga oo dhan waxaa ka jiray cabsi iyo welwel joogto ah. Xitaa markuu u imaado ninka deliferiga u wada, waxay ka naxayeen oo neefna kama soo bixi karin. Hooyada Jia xitaa nafteeda ayay ku qancinaysay in aysan wax dhici doonin, laakiin marka qof wax ka cabsado waxaa dhici kara wax xun. Markay Jia aragtay baabuurka booliiska, si dhaqso leh ayay meel ugu dhuumatay. Si lama filaan ah, gaariga booliisku wuxuu istaagay meel iyada u dhow. Gabadhii booliiska ahayd waxay ka aragtay Jia muraayada dambe ee gaariga. Waxay sheegtay markii hore qoyska Jia ay yimaadeen saldhigga, waxay yidhaahdeen waan isdhiibaynaa, balse ugu dambayntiina waxay sheegeen inay soo booqdeen oo keliya. Gabadhii booliiska ahayd waxay u sheegtay asxaabteeda inay indhaha ku hayaan qoyskaas, laakiin booliiska kale oo lagu magacaabo Kanhu arrinta si kale ayuu u arkay. Wuxuu u malaynayay in ayeeyada Jia oo keliya ay qabto xanuunka xusuus la'aanta, ilaa mar dambe uu Jia magaalada ku soo arkay. Dareenkiisa ayaa u sheegay in Jia mar walba ay ka cararaysay isaga. Markaasuu isku dayay inuu joojiyo oo uu la hadlo. Xilligaas Jihon wuxuu furay albaabka qaboojiyaha, wuxuuna arkay meyd bac ku duuduuban oo hor yaala, laakiin Minje ayaa si lama filaan ah u soo galay. Jihon wuu naxay, wuxuuna isla markiiba uu xiray albaabka firiijka. Wuxuu Minje ku canaantay inuusan soo gargaraacin albaabka markii uu soo gelayay, laakiin mar kale ayuu albaabka firiijka uu furay, balse waxba kuma aysan jirin. Wuxuu ogaaday inay waxaas oo dhan isaga maskaxdiisa uu ku arkay oo ay cabsi darteed tahay. Hase yeeshee Jiho weli wuxuu ka shakiyey in Minje uu meydka tuuray. Markaasuu madaxa Minje qabtay isagoo oo weydiinaya waxa dhacay, laakiin Minje wuxuu qarinayay sir kale. Waxaa la ogaaday in Minje uu si qarsoodi ah u qaaday timo ka yimid Jihon iyo Jia labadaba, kadibna wuxuu u qaaday isbitaalka si loogu sameeyo baaritaan DNA ah. Wuxuu rabay inuu ogaado haddii ay yihiin walaalo iyo haddii kale, laakiin Jihon arrintan waxba kama oga. Minje wuxuu keliya uu ku yidhi runta dhowaan ayaan kuu sheegi doonaa, laakiin Jihon wuxuu u fasirtay inay ka hadlayo sirtii firiijka ku jirtay. Arrintani waxay ka timid markii Jia ay hore u tiri iyadoo leh ma awoodi karo inaan qof dilo. Ugu dambayntii waxay go'aansatay inay runta sheegto, laakiin markiiba way ka shalayday, waxayna ku sheegtay inay kaftan oo keliya ay ahayd waxyaabahan oo dhan. Laakiin Minje si dhab ah ayuu u aaminsanaa inay qof dishay. Wuxuu sheegay inay habeen barkii dukaanka jabsatay. Saddexdooda qoysna mar walba waxay istaagaan albaabka si ay gudaha usoo fiiriyaan. Intaa waxaa dheer, habeen kasta Jihon wuxuu dareemaa xanuunka iyo welwelka Jia oo uu la wadaago. Taasi waxay isaga ka dhigtay inuusan rumaysan karin in Jia aysan qofna dilin. Dhanka kale, hooyada Jia iyo ayeeyadeeda waxay rabeen inay madaxda iska hagaajistaan oo ay niyadda dhistaan. Labadooduba waxay tageen fagaare si ay usoo ciyaaraan. Waxay dhegaysteen heesaha ay jeclaayeen, waxayna kusoo muusikada. Si buuxda ayay ugu dhex milmeen ciyaarta. Labadooduba waxay si dhaqso ah u hilmaameen sirta qaboojiyaha. Keliya waxay diiradda saareen inay habeenkan fagaaraha si fiican ugu ciyaaraan. Laakiin hormuudka ciyaartoyda waxay u tagtay hooyada Jia, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay caawimaad, taasoo ahayd inay qof disho. Waxaa soo baxday in habeenkaas Miisog ay waddada ku oynaysay. Markaas hooyada iyo ayeeyada Jia waxay qaboojiyaha ku shubaayeen meydka Naamdo. Miisog si cad ayay arrintan u aragtay. Kadib Miisog waxay hooyada iyo ayeeyada ugu timid guriga, laakiin iyadoo raacaysa talada hooyada Jia, Miisog dhowr jeer waxay ka fikiraysay inay baxsato, laakiin taas waxay dhaawici lahayd qoyskeeda iyo carruurteeda. Miisog waxay keliya ku tiirsan tahay naxariista ninkeeda. Markii Miisog ay baxday, hooyada Jia waxay sii dareentay carada iyo xanaaqa ay dareemaysay. Sida ay u fikiraysay, waxay ogaatay in Miisog Jia ay u adeegsatay si ay ugu hanjabto iyada iyo ayeeydeeda. Arrintani waa shakhsi ahaanta Miisog, haddana waxay Jia ugu hanjabtay cid taqaano ma lahan. Ayeeyada Jia ayaa si degdeg ah ugu tiri hooyada Jia inay u baahan yihiin inay samraan, laakiin hooyada Jia waxay u sheegtay inaysan adkaysan karin. Ayeeyada si dhaqso ah ayay u qaadatay go'aan degdeg ah, waxayna go'aansatay inay Miisog la hadasho. Jia waxay sidoo kale aragtay arrintan. Ka hor intay Jihon wax u sharxi lahayd, way carartay. Kadib Jia waxay qaadatay badiil oo waxay u carartay hooyadeeda iyo ayeeyadeeda. Markii saddexdooduba ay ku ordayeen waddooyinka, si lama filaan ah ayay u arkeen nin miyir beelay oo dhinaca waddada jiifa. Isla markiiba ayay u carareen si ay u hubiyaan inuu dhintay iyo in kale. Markaas si lama filaan ah, baabuur booliis ah ayaa soo istaagay hortooda. Hooyada Jia waxay rabtay inay booliiska u sharaxdo waxa meesha ka dhacay, laakiin ayeeyada kasha ay gacanta ku haysay ayaa faham qaldan keenay. Saddexdooduba markaas waxaa la geeyey saldhigga booliiska. Markaas ayuu saaxiibka Jia arkay arrintan. Saldhigga dhexdiisa hooyada Jia weli waxay isku dayeysay inay u sharaxdo booliiska in markii saddexdooduba soo marayeen halkaas uu ninku horay u jiifay, wuxuu ahaa qof kale oo iyaga aysan waxba ka warhayn qofka uu yahay. Gabadhii booliiska ahayd waxay tilmaantay kasha miiska taalla, waxayna fahmi weyday sababta ay habeen saq dhexe ah ay usoo wateen kashaas. Isla waqtigaas Jihon iyo Minje ayaa goobta yimid. Booliisku wuxuu markaas sheegay sifooyinka dilaaga. Qofkaas waa qof dheer, wuxuu xirnaa jaakad madow iyo koofiyad. Jihon wuxuu u muuqday inuu wax soo xasuustay. Jihun wuxuu eegay booliiska, waxaana soo baxday in habeenkaas kadib markii uu Kanhu uu la dagaalay nin sakhraansan, uu ku kor dhacay Jiho. Gacmaha Kanhu weli dhiig ayaa ku halaysnaa, laakiin Jiho ma uusan shaacinin arrinka Kanhu. Markii ay saddexdoodii ay ku noqdeen gurigooda, waxay arkeen haweeney ay ka shakiyeen. Jia waxay ahayd qof nasiib xun. Waxaa ku adkaatay inay hesho wiil saaxiib la noqda, laakiin saaxiibkeeda si qarsoodi ah ayuu u khiyaanay. Xitaa marka Jia ay saaranayd baska, nin xun oo baska la saarnaa ayay dhibsatay. Xitaa markii Jia ay shaqada ka tagtay, madaxii shaqada ayay dhibsatay. Jihon mar walba wuxuu ka shakisan jiray in Jia ay tahay walaashiisii ka maqan. Waa sababta Minje uu si qarsoodi ah uu u qaaday timahooda si loogu sameeyo baaritaanka DNA-da. Maanta natiijadii tijaabada ayaa soo baxday. Labadooduba ma aha walaalo. Markii Minje uu Jihon ka codsaday inuu kafee uu sameeyo, aad ayuu uga xanaaqay arrinkaas. Jihon ma aqbali karin xaqiiqada in uusan isaga iyo Jia ahsan ahayn walaalo, sababtoo ah haddii natiijadu sax tahay, waxay la micno tahay in walaashiisa aanay xilligan noolayn. Xitaa rajadii uu ka helayay walaashiisa way dhammaatay. Tan iyo markaas Jihon wuxuu bilaabay inuu saaxiib u noqdo Jia. Markay cuntada u keento si ay ula wadaagto isaga, wuu ka diiday, waxayna dareentay inuu aad u shaki badan yahay. Wuxuu si toos ah u weydiiyey haddii ay wax qaldan samaysay. Jihon wuxuu u muujiyey gabadhii naxariis keliya inay ahaayeen. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuusan mar dambe naxariis siin doonin. Markii Jia ay gurigeeda ku soo noqotay, isla markiiba waxay soo xasuusatay xusuustii carruurnimadeeda. Markii Jia iyo saaxiibteeda ay dhibaateeyeen wiilal aysan aqoon u lahayn, wiil kale ayaa u soo orday. Wuxuu wiilka xumaa dhulka u dhigay si xun. Markaas Jia waxay jeclaatay wiilkaas, laakiin waxa aysan ogeyn Jia waa in gabadhii ay dhibaayeen isla wakhtigaas ay ahayd Jihon walashiisa yarayd. Wiilka u soo ordaayeyna waa Jihon laftigiisa. Jia ma aysan fahmi karin sababta Jiho uu sidaas ugu dhaqmay. Isla wakhtigaas Jiho ayaa guriga dhex wareegayay. Kadib labadooduba isla wakhtigaas waddada ayay u soo carareen. Labadooduba waxay sheegeen inay wax isdhaafsadeen. Jia waxay rabtay inay maqasho waa raaligelinta Jihon ka timid, laakiin kama filayn inuu ku dhihi doono waxaan u malaynayaa walaashay inay weli nooshahay. Jia ma aysan fahmin waxa uu ku hadlaayo. Waxay maalin kasta tababar u samaysaa si ay nafteeda u ilaaliso, laakiin ma filaynin in markii ugu horreysay ee ay xirfadaha soo muujiso ay ku tijaabinayso Jihon. Markii Jia ay aragtay gaari u soo socda Jiho, si dhaqso ah bay u jiiday si uusan ugu dhicin. Waxay si dhaqso ah ugu sharaxday inay ka baqday inuu gaarigu u gaaro. Sidaas ayay u samaysay ficilkaas. Waxay si qarsoodi ah u qadarisay awooddeeda cusub ee jirkeeda ku soo kordhay, laakiin Jia ma aysan filayn inay awooddeeda sidan u isticmaalayso. Jia waxay dareentay ama kaag iyo xishood, waxayna isku dayday inay caawiso Jihon, laakiin markuu gacanteeda uu qabsaday, waxay u muuqatay inay dareentay inay wax qaldan ku dhex jiraan. Isla markaas baabuur booliis ah ayaa soo maray halkaas. Jia si dhaqso ah ayay wejigeeda ugu qarisay gacanteeda. Jihon oo agteeda taagnaa wuxuu u muuqday inuu wax fahmay. Wuxuu u sheegay in haddii meydkii qaboojiyaha ku jiray uu dhab ahaantii uu hadda nool yahay, markay booliiska aragto aysan mar dambe cabsan doonin. Waa sax, Jia mar dambe ma aysan noqonin qof dilaa ah. Waxaa soo baxday in sababta dhacdadii firiijka darteeda Jia ay habeen kasta ku riyooto in Naamdo uu soo laabtay si uu u aargoosto. Xitaa markii Jia ay aragtay isaga oo baaskiil ku socda, waxay dareentay in nolosheeda ay halis ku jirto. Xitaa waxaa ku dhacday aragtiyo aysan xakamayn karin. Laakiin waxa aysan Jia filayn waxay ahayd in walaasha Naamdo ay muddo dheer fiirsanaysay iyada. Habeenkaas Jangi waxay wacday walaalkeeda Naamdo. Markaasay maqashay oohinta qof aysan garanaynin. Markii wicitaanku uu goy, Jangi waxay sidoo kale ka heshay sawirka Jia taabletka walaalkeeda. Wakhtigaas waxay dareentay in xiriirka labadooda uusan caadi ahayn. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay u soo dhawaato Jia. Jangi waxay ka shaqaynaysay maqaayadda uu Jihon ka shaqeeyo. Jangi waxay xitaa ka dhigtay inay Jia ku casuunto casho. Ujeedadeeduna waxay ahayd inay xiriir wanaagsan la samayso Jia. Waxay rabtay inay ogaato meesha walaalkeeda maqan uu ku sugan yahay. Kadib Jangi waxay fursad u heshay inay Jia weydiiso haddii ay saaxiib leedahay iyo haddii kale. Isla wakhtigaas waxay sidoo kale u sheegtay inay rabto inay la kulanto saaxiibkeeda. Jangi walaalkeeda waxay u aragtay ninka ugu quruxda badan dunida. Waxay sidoo kale rajaysay in Jia ay u sheegto magaca Naamdo, laakiin Jia waxay Jangi ku tiri inaysan awoodin inay aragto. Waxay isweydiisay sababta aysan ugu sheegin midaas. Sababtu waxay ahayd in Naamdo uu maqan yahay. Walaashiisa ayaa habeen kasta aad ugu ooyeysay maqnaanshihiisa. Maalin subax ay tahay, Jangi waxay isku fiirisay muraayadda iyadoo tiri haddii Jia ay agtaada joogto welina walaalkaaga aanu soo laabanin, waxaan isku dayi doonaa inaan Jia kow ka siiyo. Waxay u muuqatay in Jangi ay qorshaynayso aargoosi aad u xun. Kadibna nin ayaa dhiigga wejigiisa ku halaysnaa ka tirtirayay si lama filaan ah. Wiilkii oo albaabka bannaanka taagnaa ayaa arkay midaas. Wiilkaas wuxuu qortay wax kasta oo uu arkay, wuxuuna waraaqda u dhiibay Jihon. Booliiska si dhaqso ah ayay u heleen ninkaas. Jihon wuxuu si qarsoodi ah ugu ballanqaaday qalbigiisa inuu aargoosi weyn uu samayn doono walaashiisa. Waxaa cad in Jihon uu ahaa kan soo sheegay. Ninka waxaa la geeyey saldhigga booliiska. Markii booliisku ay su'aalo weydiiyeen, waxba ma uusan sheegin. Waxay u muuqatay inuu wax qarinayo. Booliisku wuxuu u sheegay ninka in markhaati uu jiro oo arkay xiriirka uu la leeyahay gabadha maqan. Ninkaas wuxuu ahaa macalinka biyaayada gabadha bari jiray. Kan soo sheegayna waa walaalkeeda ka weyn. Ugu dambayntiina ninka waa la sii daayey sababtoo ah booliisku ma haynin caddayn ku filan. Xitaa deriska waxay dareemeen in gabadha la dulmiyey. Hooyada Jihon waxay ka barisay inuu gabadheeda uu soo celiyo, laakiin ninkii waxba mausan sameeyin. Sannado badan kadib Jihon wuu weynaaday oo wuxuu ku soo laabtay xaafaddii ay ku noolaayeen. Wuxuu rabay inuu ogaado sababta walaashiis loo dilay sanadkii hore, laakiin maalintaas hooyadiisa ayaa si lama filaan ah u soo wacday oo ku tiri, waxaan arkay walaashaada kaa yar oo.
Oo waddada maraysa, si degdeg ah u imaaw halkan. Markaas ayuu u cararay meesha hooyadiisa ay u tilmaantay. Wuxuu arkay hooyadiis oo dhulka fadhida iyadoo kabaha ay ka siiban yihiin. Jihon wuxuu soo qaaday kabihii oo hooyadiisa ayuu u geliyey, laakiin hooyadiisa ayaa markaas bilowday inay eeda dusha ka saarto. Dhammaan dhacdadaas waxay ay argagax ku rideen Jihon. Kadibna si joogto ah ayuu cafis ugu dalbanayay. Waxaa cadayd in hooyadiisa xaaladeedu ay aad u xun tahay. Tan iyo markii walaashiisa ay luntay, hooyadooda waxay noqotay qof maskaxda ka xanuunsan. Jihon aad ayuu uga xumaaday xaaladda hooyadiisa ay ku sugan tahay. Habeenkii Jia waxay tagtay dukaanka si ay cunto ugu diyaariso Jihon. Markuu Jihon uu maqlay sawaxanka, wuu soo baxay. Jikada oo caadiyan meel ciriiri ah ahayd, markaas waxay noqotay meel mashquul ah oo la wada degan yahay. Jia waxay arkaysay Jihon oo cunaya cuntada, murug ayay dareentay. Jihon isaguna wuxuu dareemay in wax aan caadi ahayn ay jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay mar walba ka walwalsanayd Jihon sababtii uu maalintaas uu ku arkay hooyadiisa. Isagu wuxuu u sheegay inuu fiican yahay, laakiin iyadu weli ma rumaysana oo indhihiisa ayaaba ilin ka socota. Sababta oo ah labada qof ee Jia iyo Jihon mar walba waxay lahaayeen xiriir ay isku dareemaan labadooda. Haddii Jia ay qof ka murugooto, Jihon wuu dareemi karaa, laakiin Jia ma ahayn mid qalbiga ugu haysa jacayl. Waxaa haysa murugo aanan la celin karin. Markay gurigeeda ku soo noqotay, waxay dareentay in qof uu daba socdo. Waxay bilowday inay degdeg u socoto. Qofkii daba socday wuxuu u soo dhowaaday si degdeg ah. Jia waxay jeebkeeda ka soo bixisay qalin, waxayna diyaar u noqotay haddii uu qofku weeraro inay isdifaacdo. Markii hooyadii ay aragtay inay gabadheedu meel fog gaartay, ayay neefta sii daysay oo ay nafistay. Jangi oo caraysan ayaa hooyada weydiisay waxa ay samaynayso. Hooyada Jia ayaa iyadana weydiisay sababta Jangi ay u daba socoto gabadheeda. Run ahaantii, Jangi hore ayay uga shakisanayd in qoyska Jia ay dileen walaalkeeda Namdo. Hadda sir kama qarsanayso. Waxay si cad ula dagaashay hooyada Jia. Si lama filaan ah, ayeeyada Jia ayaa meesha timid. Markaas ayuu khilaafku sii kordhay. Jangi waxay u diyaar garowday inay keligeeda ka dagaasho, laakiin ayeeyada ma ahayn qof fudud. Waxay u sheegtay Jangi iyadoo leh, "Haddii aad sidan u adkaysato, adigana waan ku dili doonaa." Markii Jia ay gurigeeda gaartay, waxay aragtay fariin cusub oo cabsi leh. Markay furtay, way argagaxday. Waxay ahayd fariin ka timid Namdo, wuxuuna ku yidhi, "Ma ku arki doono maalin walba, laakiin si qarsoodi ah ayaan kuu ilaalin doonaa." Namdo wuxuu sidoo kale u sheegay inuu booqan doono saaxiibada Jia. Runtu waxay ahayd in uusan dhimanin habeenkaas, oo Namdo wuxuu ka baxay firiijka. Markaas ayaa isbitaalka lagu daweeyey. Maalin kasta Namdo ma uusan iloobi jirin inuu fariimo uu u diro Jia. Wuxuu u sheegay in isaga uu cafin doono wixii ay ku samaysay. Isla wakhtigaas, Jangi ayaa sidoo kale u timid Jihon. Dabcan, Jihon wuxuu garanayay cidda ay tahay. Jangi waxay u sheegtay in lumitaanka walaalkeeda ay ka walwalayso maalin kasta. Jangi waxay Jihon ka codsatay inay ka caawiso sidii ay u heli lahayd walaalkeeda. Kadib Namdo wuxuu tagay dukaanka uu Jihon ka shaqeeyo, laakiin Jihon ma uusan aqoonin. Jihon wuxuu u sheegay inuusan dukaanka furnayn. Markaas ayuu Namdo u sheegay inuu bannaanka u aado, laakiin Namdo ma uusan bixin. Kadibna wuxuu Jihon u sheegay erayo aad u wareeriyey. Namdo wuxuu u sheegay inuu leeyahay xiriir, saaxiibtiisna waxay ku nooshahay jidka ka soo horjeeda. Markaas laga yaabo inuu macaamiil joogto ah uu noqdo. Kadib markuu sidaas u sheegay, Namdo wuxuu ka baxay dukaanka. Jihon xilligaas wuxuu u muuqday inuu wax ka fikirayay. Wuxuu si degdeg ah uga cararay dukaanka. Kadib wuu wacay Jia si uu ugu digo inaysan meelna aadan. Namdo wuxuu muddo dheer waddada ku sugayay Jia. Jihon wuxuu u sheegay gabadhii inuu u imaan doono isla hadda, laakiin Jiyaab gebi ahaanba ma aysan daminin telefoonka. Markii Jihon uu ka maqlay deriska in Jihon uu dhaawac soo gaaray, waxay si dhaqso ah ugu noqotay dukaanka. Markii ay timid, waxay aragtay isaga oo fadhiya, laakiin Jia weli waxay ku adkaystay inay Jihon hubiso haddii uu dhaawacmay iyo haddii kale. Jia waxay dareentay in tani aanay ahayn shil gaadiid, markaasay ku jahawareertay waxa dhacay. Mana uusan maqlin Jia waxa ay ku hadlayso. Si ay u joojiso fikirka, Jia ayaa u soo dhowaatay. Waxay si taxadar leh u eegaysay isaga oo weli ku jira fikirkiisa waalida ah, laakiin isla markiiba Jihon madaxa ayuu ka riixay. Markii Jia ay timid meesha gaarigu uu ku dhici lahaa, waxay isla markiiba istaagtay iyadoo yaaban. Derbiga gurigeeda waxaa ku dhacay burbur aad u fara badan. Maqaayadii ma aysan ahayn sidii hore oo ay u dhammaystirnay. Fadlan muuqaalka haddaad ka heshay like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesha muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.